Sidoo kale Ibnuqayim raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa Jaamicu Alaadaab fasal buu u guntay uu u bixiyey Fadl cilmi walculamaa. Isaguna aayaddan buu soo deliishaday, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Isla markuu aayaddan soo deliishaday buu wuxuu leeyahay aayadda tani waxay keensatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu markhaanti gashado dadka cilmiga iyo aqoonta leh, acdamu ajallu mashhuudin calayhi. Cibaaradda saas ahayd, ajallu mashhuudin calayhi, wax laga markhaanti kaco wixii ugu weynaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala culimmada uu markhaanti gashaday, wa huwa tawxiiduhu, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliyeladiisa. Markaasu wuxuu leeyahay saa darteed aayadda waxay ku tusinaysaa fadliga uu cilmigu leeyahay culammadu. Wujuuh bay kugu tusinaysaa. Wujuuhdii qaar ka midaan sheegay, laakiin isagu markuu aayadda wujuuhda aan sheegi doono iyo qaar kaleba uu sheegay oo aayadda tan iyo aayaadka kale cilmiga ku saabsan uu soo deliishaday, 153 weji buu sheegayo oo fadliga cilmiga culimmadu leeyihiin. 153 weji ayuu tiriyey. Qofkii raba insha Allah kitaabkaasuu raajici karaa. Wuxuu sheegay marka waxaa ka mid a oo ku tusinaysa buu leeyahay ahlulcilmigu fadliga ay leeyihiin istishhaaduhum duuna gayrihim min albashar. Allah subxaanahu wa tacaala markuu towxiidkiisa isagu isu qoray, shahida Allahu annahu laa ilaaha ila Allah, markuu isagu isu qoray Alla subxaanahu wa tacaala bini aadamka oo dhan culimmada keliyuu ka markhaanti gashaday. Madaxda ma markhaanti gashan, siyaasiyiinta ma markhaanti gashan, ee tijaarada iyo kuwa maaragtay ganacsiga ka shaqeeya ma markhaanti gashan, ululcilmi markhaanti gashaday. Marka fadli ay makhluuqaadkii ka leeyihiin ayay ku tusinaysaa buu leeyahay. Labo, wuxuu leeyahay shahaadadiisii iyo markhaanti kiciisii ayuu waxa weeye ku xejiyey oo macnaa uu raacsiiyey macnaa ahlulcilmiga markhaanti kacoodii. Sidoo kaleeto malaa'igta Ilaahay aan caasiyin markhaanti kacoodii ayuu isaguna ku daray oo uu raacsiiyey ahlulcilmiga. Sidoo kale wuxuu leeyahay aayadda waxay keensanaysaa taskiya iyo tacdiil, macnaha in la hufo oo la cadaalad laga dhigo dadka culimmada. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa laa yastashhidhu ila alcuduul, ma markhaanti gashado ilaa dadka caadiliinta maahane. Caadiliinta bes buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markhaanti gashadaa. Marka culimmadii caamiliinta baynu ka hadlaynay garo, waa ninka cilmiga leh, cilmigiisana ku camal fala, laakiin wadaad cilmigiisa aan ku camal falin kaa uma jeedinay. Waayahay, maxaa yeelay buu leeyahay Ilaahay dadka cuduusha keliya markhaanti gashadaa. Markaasuu soo deliishaday xadiiskii ahaa yaxmalu hada alcilmi fi kulli khalafin cuduulu, xadiiskaas oo Bazaar, waxaan jeeda ahlu sunankaa warinaya iyo culimo tiro badan. Culimada qaarkood way daciifiyeen, rag badanna way saxiixiyeen. Albani baa ka mid ah, Ibn Cabdilbar, ragga marka xadiiska saxiix yeelay. Oo nebigu wuxuu leeyahay khalaf walba iyo dad kastoo adduunka jooga cilmigan diinta cinda xambaarta waa dadka caadiliinta. Markaase waxay ka hufaan dadka maaragtay khuraafaadka iyo bidcada ku soo dara, bidcadooday ka hufaan. Sidoo kaleeto dadka maaragtay beenta ku sheega waxyaabaha diinta aan ka mid ahayn ku soo darana waa ay ka hufaan. Sidoo kale dadka jaahiliinta oo nusuustu siday ahayd aan u fasirine si kale u fasira iyana waa ka hufaan. Marka saa darteed dadkaas caadiliinta ayuu Alle subxaanahu wa tacaala uu markhaanti gashanaya, waana culimmadii.